Waxay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay. Wakhti badan ayaa uga baxay waalidkood si ay u noqdaan kuwa mustaqbalka iyaga waxtara. Dilkooda ayaa argagax iyo urkutaalla ku reebay qalbiga waalidiintooda. Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen oo ahaa walaalo ayaa xalay waxaa dilay askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda. Mootobajaaj ay saarnaayeen labada marxuum ayaa waxaa rasaasiyey askar saarneed gaari Cabdibilaah ah oo maraya halka dilka uu ka dhacay oo ah isgoyska Dabka ee Muqdisho. Waddada oo mashquul noqota ayaa sababtay in xabadda ay ku furanayeen askarta ay haleesho mootada ay saarnaayeen marxuumiinta geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay inaan weli la helin askartii dilka geysatay, iyagoo sheegay inaan la aasi doonin marxuumiinta ilaa laga helo dadkii ka dambeeyey dilka. Sidoo kale waxay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska inay ka shaqeeyaan cadaalad u helidda labadaasi dhallinyarada ee la dilay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowda Maxamuud Xuseen. Laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar, waxna bartay. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembii maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Ilmaha yaryar oo maalin walba indhaha laga ridaa, indhihiyaa naga dhacay oo waa korinay oo waa kabinay oo wax kastaan barnay oo maalin walba keligna annagoo madow guriga nagula reebayo. Cadowga guraaya xoogga Allaha ku soo qabta, xoogga Ilaahay ku soo qabta, cadaalad degdeg Allaha noo. Walaalahay waa iga yaryaraaye, labadaada isku xigtaana kala dhashay, ma hoyan xalaano waagu ii taagan yahan bari, haddana ma og meelaan ku sugana.
Annaga waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Dadkeena faranjiyeera ku jiraa. Ninkii dilay markaa suuqa madow kuma uusan dilin, waddada wuxuu ku dilay la wada yaqaan oo dabkuu ku dilay oo fagaaraha kaamirooyina ku xiran. Dowladnimo hadday jirto, islaamnimo ay jirto, annaga dad waarida oo dhibanaa nahay, dad walaala oo dhibanaa nahay, waa inaan cadaalad helno. Annaga dadkeenni waa mayd faranjiyeera ku jiraa, waa inaan cadaalad helno.
Waa dad dhallinyaraa oo jaamacada ka soo baxa hadda oo ubixii waddanka ah. Marka inay gardarrana lagu dilay ayagoo mooto saaran, xaqdarrana lagu dilay, hadda dowladdu waxay ka sugaynaa annaga hadda xaqdarra waxay leedahan ka sugaynaa annaga si deg degaan sugna, mana la duugayo, faranjeerkayna ku jiraa.
Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno. Haddii aan la keeni karinna, waxaan u aragnaa in meeshaas dadka shacabka in la laayo raalli laga yahay. Waxaan kaloo inii sheegaynaa dadkaas dadka dilay ilaa la helo, sekuuradka dowladdu wax walba waa og yahay in aan la duugi doonin insha Allahu tacaala. Dowladdii dadkaas mas-uulka ahayd oo dishana ilaa hadda wax jawaab lagama hayo.
Ciidamada dowladda ayaa ku socda xawaaro sare markay isticmaalayaan waddooyinka, iyagoo badanaa adeegsada rasaas ay ku furtaan waddada, taasi oo mararka qaarkood sababta dhimasho iyo dhaawac. Waana arrin soo noqnoqoto oo aan weli xal loo helin, mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee
Ilmaha yaryar oo maalin walba indhaha laga ridaa, indhihiyaa naga dhacay oo waa korinay oo waa kabinay oo wax kastaan barnay oo maalin walba keligna annagoo madow guriga nagula reebayo. Cadowga guraaya xoogga Allaha ku soo qabta, xoogga Ilaahay ku soo qabta, xoogga Ilaahay ku soo qabta. Cadaalad rabna, cadaalad degdeg Allaha noo ifi.
Sawde Maxamuud Xuseen iyo Zakariya Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaalo ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa meedadkooda waxay yaalaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxay ahayd mid naxlin leh oo ay ka amakaageen inta badan dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad looga helayo labadaasi marxuum oo walaalo ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta.
Aniga walaalahay waaye Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, waa walaalahay, adeerkaya dhalaabay la dhasho. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waa wiil yar oo hadda jaamacad dhameeyay, adigu waa dareemi kartaa, iyo gabar yar, waa laba da'aadoo isku xigtay. Haddee meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn, waddo luuqana ma ahayn, meesha magaalada ugu ma'wsantaha waddooyinka waa la kala yaqaanaa, waa waddada dabka. Cid bini aadana wuxuma aysa dhiman, niman ciidana oo hubaysanaana dilay. Haddii cadaaladi jirto, cadaaladaan rabnaa annaga.
In degmadu raadiso, in magaalo madaxdii aan joognaa, magaalo madaxdu ay dhiidhido, ay kacdo. Saas waxaa loo laynaa waa ilmaheennii. Iyaguna dadku hadday annagana lamid yihiin, nala xanuunsanayaan, ha isdareensiiyeen.
Horta dhacdo xanuun badana nagu dhacday. Alxamdulilah, wixii nagu dhacay waa qadar nagu dhacday, laakiin cadow baa na cunay, laangaab buu nagu riday, garabka naga u jaray garabkiisa. Horta Ilaahay weynaa waaxidka ayaan ka magan galnay oo nagu dilay inuu nagu soo qabto. Ma fahantay? Xaqanaga oon lagu dhibtoon si degdega midigta Allah noo soo geli, si degdega midigta Allah noo soo geli. Dad iimaanka qaba oo waddada toosan ku jiro oo dadka hore aysan wax ka heli jirin, Allah noo soo ifiyo, Allah noo soo ifiyo. Ilmaha yaryar oo maalin walba indhaha laga ridaa, indhihiyaa naga dhacay oo waa korinay oo waa kabinay oo wax kastaan barnay oo maalin walba keligna anagoo madow guriga nagula reebayo. Cadowga guraaya xoogga Allah ku soo qabto, xoogga Ilaahay ku soo qabto, xoogga Ilaahay ku soo qabto. Cadaalad rabna, cadaalad degdeg Allah noo ifiyo, cadaalad degdeg Allah noo. Murugta ay nagu dileen yaa mugdiga qabriga ha ka heleen, sida aan annagu adduunkan ku murgoon ayagu qabriga mugdigiisa ha ka heleen. Xaqanagani si degdega Allah noogu soo ifiyo oo si dadku u heli jiro.
Waxay ka dhacday saan hadda annagu aan u nahan isugu nimid meesha, sida aan u malaynayno dabka xalay saacadda abbaaro 2 saac ilaa 2 saac iyo bar, laba qofaad oo isla dhalatay aa ku dhimatay. Waxaa weeye marka ilaa wakhtigan meydkii wuu yaallaa, faranjiyeeru noogu jiraa. Waxaan isku afgarannay inaan la taaban meydkaas ilaa loo helayo waddadii iyo ciddii dishay ilaa loo helo. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, marka dowladda ama maamulka ka jira meesha ayaa waxaan ka rabnaa, ilaa wakhtigan ma hayno oo saacaddan aan joogno meel loo raaco ama cid barnaamijkaas ama nagala hadasha ama waxqabadkeedii aan ka dareenno ma jirto. Waxaan u baahannaha marka saan filayo cadaaladdu inay baxday oo aysan cadaalad uba jirin, in loo raad gadaayo aanba maanta aanay oggolayn ilaa wakhtigan haddaan aragno.
Zakariya anu horta abtigay uu ahay, saaxiibana waa ahayn. Wallaahi bilaahi, waxaan ka sheegi karo inuu qof wanaagsan oo bulshaawi ah oo dadka dhex galo oo dabeecad fiican uu ahay. Qof kastoo Zakariya la kulmayna maanta uu yaqaano. Sawdisoo kaleeto habarar qof wanaagsanay ahayd. Ilaahay jannadii ha geeyo, hana u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo, su'aasha u fudeeya, qabrigana u waasiciyo. Intaasaa u awoodna annaka maanta walaalehen waa dhintay.
Baan u aqaani Sakariya nin fiican u ahaa, wiil aad u fiican waa. Hadda Gurceel ka yimid, cidihii soo macsalaamay, haddaa la dili rabay, waddamadaas waa loo dili rabay. Maxay maasha Allah, marka aad u fiicnaa gabadhan, gabar fiican ay ahayd, jiil hadda soo baxay, dad aad u fiican ay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa cadaalad.
Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo ah walaalka la dhashay labadaasi marxuum oo la hadlay Shabeelle ayaa isagu waxa uu ka warramay dareenkiisa ku aadan dilka loo geystay walaalihiis lagu kala magacaabi jiray Sawde Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Zakariya Maxamuud Xuseen.
Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sowde Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar, waxna bartay, waxayna shilka kula dhacay isgooska dabka. Aada u diyaaraya saraakiil allaada. Wax kale ma rabna annaga, wixii waa dhaceen. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Cadaaladana waxaa uga fadhina waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaalad helnane ma la aasaayo marxuumiintaas. Intay rabtaa qaadato, intay rabtaa qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhallinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan weli ay nagala shaqeeyaan. Waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nalamida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas'uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo waxa islaamnimada ka.